Laba qof ayaa ku dhintay, 20 kalena way ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday dugsi iyo kiniisad ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sidoo kale isna goobta lagu dilay qofkii weerarkaasi geystay. Badhasaabka gobolka Minnesota Tim Walz ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku sheegay in lagu wargeliyey weerarka dhacay, isagoo intaasi ku daray inuu u ducaynayo carruurta iyo macallimiinta dugsigooda lagu weeraray. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarka ayaa waxaa loo qaaday xarun caafimaad oo ku taalla degmada Hennepin oo ka tirsan magaalada Minneapolis, halkaasoo dhaawaca lagula tacaalayo xaaladooda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in weerarka ka dhacay Minneapolis lagu wargeliyey, isagoo ku tilmaamay xaalad argagax leh. Goobta weerarku ka dhacay waxaa gaadhay dembi baadhayaal ka socda FBI-da. Aqalka Cadna waxay sheegeen inay la socdaan xaaladda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.